Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada Caweyska Caawa. Halka aad nagala socotaana waa Caweyska Caawa. Maanta barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa qodob muhiim ah, kaas oo ah: waa maxay cilmi baaris? Cilmi baarista ayaa maanta qodobka aan ku jeexjeexi doono ee soo dhawaada. Waa maxay cilmi baaris? Cilmi baaris marka laga hadlayo af Soomaali ahaa, af Soomaaliga, ereyga af Soomaaligiisa waa cilmi iyo baaris. Okay, af Ingiliishkana waa research. Okay, cilmi baaris waxaa loola jeedaa, waxaa la yidhahdaa cilmi baaristu waa baaritaanka lagu sameeyo, baaritaanka aqooneed. Waa fiiriya, baaritaanka aqooneed ee lagu sameeyo shay ama walax ama xaalad jirto. Xaalad jirto ayaa waxaa lagu sameynayaa baaritaan. Taas ayaa waxaa la yidhahdaa cilmi baaris. Hab cilmiyeysan iyadoo loo baarayo. Cilmi markii lagu leeyahay, yacni waa aqoon sooma? Marka aqoon ahaan ayaa u baaraynaa. Marka sidaas waa inaad ula socotaa. Yacni waxbaan baareynaa, waxa aan baareynana waxaan u baari doonaa hab cilmiyeysan oo aqooneed. Tusaale ahaan, marka maxay tahay waxa la baaraya? Waa dhib jiro. Tusaale ahaan, problema wuxuu ka jiraa meeshan. Problemka meeshaan ka jira ayaa waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano oo aan wax kasoo yani kasoo faaqidno, yani xaaladda dhabta, the reality. We want to know the reality of something, then we need to do research. Marka that's what we call research. Alright, marka taas waa midaas. English ahaan ereyga marka la fiiriyo, research laba erey waaye. Re waa dib, search waa baarid, in dib wax loo baaro, facts, xaqiiqooyin jiro ama dhibaatooyin jiro in dib loo baaro oo yacni lasoo ogaado xaqiiqda waxay ay tahay problemka jiro. Marka waxaan ku dhahay research haddii uuna problem jirin, cilmi baaris maba jirtaba ama maba loo baahnaba. Marka sidaas daraaddeed, first of all waa inuu jiraa, there must be a problem. In order to carry out a research, there must be a problem. Waa inuu jiraa problem. After we identify the problem, then we can make the research. Markii aan soo cadayno ayaan sameyn karnaa. Marka okay, taas waa midaas. Marka waxaan marka sababta marka loo baaraya maxay tahay? Research is an organized and systematic way of finding answers to questions. Cilmi baaristu waa hab nidaamsan oo system leh, oo nidaamsan, oo hab nidaamsan oo system leh ama step step loo marayo oo lagu helayo questions, su-aalo nagu taagan jawaabahooda lagu helaa. Marka waxna dhibaayo, macnaha problem. Okay, systematic markii lagu dhahayo, macnaha waxaa laga wadaa procedure, nidaamaa la maraa, because there is a definite set of procedures and steps, stepyaa jiro marka, in which you will follow. Nidaam la marayaa jira cilmi baarista markii la sameynayo. There are certain things, waxaa jira waxyaabo, in the research process, nidaamka processka loo marayo researchka done. Marka macnaha ma la rabo, tusaale ahaan waa sidii jaranjarada oo kale cilmi baarista. Janjarada koowaad inaad ka boodid, midda labaad ama midda saddexaad uma gudbi kartid adigoo aanan tii hore soo marin. Marka sidaas daraaddeed ayaa u baahan tahay. Marka waana organized waayo waxaa waaye structure ay leedahay oo method going on. So it's planned waay, planned procedure, waa hab qorsheysan. Waxa adiga cilmi baarista aad sameynaysid, intaadan cilmiga baaristii sameynin, marka hore waa inaad qorsheysaa problemkiyaa soo qeexay, habkaa u sameyn lahayd, habkaa cilmi baarista u sameyn lahayd ayaa soo qeexaysaa. Marka taas waa midaas. Waana limited, yani oo limited to specific scope, yani meel gaara soo baaraysaa. Macnaa waa inaa organizedkaaga waa inaad soo sameysaa marka hore oo aad isku soo hagaajisaa. Finding answers, haddana jawaabaha laga helaa. So at the end of the research we need to have the answers, whether it's the answer marka la heli doonaa. Marka questionskii nagu taagnaa ayaa laga helaa. Marka haddii dib marka aan usii eegno, waxaa leeyahay the word research, ereyga cilmi baaris, waxaa laga keenaa Latin word oo macnaheedu yahay to know, in wax la ogaado, dhib jiro in la ogaado. It's a systematic and replicable process waay. Marka to identify problem, dhibaa jiro in la xaliyaa raba. Shirkaddan dhibaa haysto, cilmi baarisay sameynaya. Marka dowladda dhibaa ka jiro xaggeeda oo yacni waxbay rabtaa inay oo ay xaliso, cilmi baarisay sameynaya. Jaamacadda cilmi baarisay sameynaya. Hay'adaha, any organization, anywhere, anything, they can make a research, cilmi baarisay sameyn karaan si loo xaliyo dhibkaas meeshaas ka jiro. Marka okay, taas waa midaas. Marka sidoo kale yani maxay naga maxaa maxaa maxaan ka faa'iideynaa? Waxaan ka faa'iideynaa we get more knowledge, Yani faham badanaa helina, wax badan cilmi badanaa fahmayna oo naga qarsoona. Waxaa la yidhahdaa cilmi baarista intaanan sameynin ka hor waxa way dahsoon yihiin, facts way dahsoon yihiin. Marka cilmi baarista markii la sameeyo ayaa daha looga soo qaadaa, marka aa la ogaana dhibkaas meesha ka jiro. Alright, yani cilmi baarista asalkeeda sidaas ayaa loogu talagalay. Marka waxaa jira marka nuucyo kala duwan ee leedahay cilmi baarista oo ama habab kala duwan loo soo helo. Marka taas waa ku tegi doonaa. Marka yani to discover, yani research means to discover, in lasoo saaro ama daha laga qaado facts, xaqiiqooyin jiro, by scientific study, nidaam cilmiyeysan iyadoo loo marayo, daraasad cilmiyeysan iyadoo loo marayo. Okay, sidoo kale systematic investigation waa dhihi karnaa, nidaam cilmiyeysan, to establish facts, xaqiiqooyin sidii loo soo dhiraandhiriyo ama loo helo, or to collect information, ama xog looga soo aruuriyo, on the subject, sheyga aan rabna inaan soo baarno. Sidoo kale waa la dhihi karaa. Marka intaasoo kaleeto waa qeexitaan research. Okay, marka is an effort to gain new knowledge, yani wax cusub in lasoo dhiraandhiriyo. Sidoo kale research we can say in both two ways. Waxaan dhihi karnaa to find out, in lasoo helo, facts already exist. Waxbaa xaqiiqooyina way jireen laakiin way naga qarsoonayeen. Taas waa dhihi karnaa. Waxaa kaleeto dhihi kartaa to discover new knowledge, cilmi cusub oo aanan hore daha looga qaadin oo aanan looga hadlin. Sidoo kale waa soo saari karnaa, waa dhihi karnaa. Marka sidaas ayaa sidoo kale waxaan ayaan ku qeexi karnaa. Marka yani stepyada la raacayo waxaa waay waa inay waxaad ahaadaan solution oriented. Ujeedada cilmi baarista aa u sameynaysid waa inay ahaataa to solve a problem. Haddii aadan dhib xalinaynin jiro, dan cilmi baaris maba loo baahnabo. Tusaale ahaan kaba soo qabo, everything is fine, wax walba okay waaye, maxaa uga baahan taha marka cilmi baaris? Nothing. You don't need any research to do research. Xitaa cilmi baarista marka ama problem soo socda inaad ka hortegi kartid, ama problem jiro aad ku xalinaysid, ama mid lasoo dhaafay aad maarata xalkiisa aad raacaysid. Ujeedada laga leeyahay waa intaas. Alright, the motive of research or to do research must be mentioned in the beginning. Ujeedada loo sameynaya cilmi baaristan waa inay sidoo kale qeexan tahay oo la saan sababtaasaa loo sameynaa, problemka lagu qeexaa research problem markii lasoo gaaro. Sidoo kale waa inay ahaataa logic, wax caqliga gelaya waa inay ahaataa waxa cilmi baarista ku sameynayso. In research, algori, we find in research we find out facts, right? We find out facts, xaqiiqooyina lasoo helaa marka, about a phenomena, oo shay ay ku saabsan xaqiiqadaas, and draw conclusions about it. Kadibna waan soo dhammaystireynaa, kadibna waxii aan uga baahnayna ka gaarina, dantii aan ka lahayna ka gaarina. Ha ahaato waxaas the inference of and generalization. Tusaale ahaan oo kaleento, waxba waa la ogyahay waxaan dhibkan jiro, shirkadaha dhib ka jira, anywhere, public and private labadaba way sameysan karaan. Dhibkaas jiro aa la rabaa in la xaliyo, cilmi baarisaa la sameynaa. Ama dhibkii yacni wax oo yacni cusub aa la rabaa in lasoo ladaha laga soo qaado, iyadana sidoo kaleeta waa la sameyn karaa. Waa inay ahaataa impartiality, dhexdhexaad. Waa in yani dishonest research macnaha ma la dhihi kara research waa. Tusaale ahaan oo kaleento bias oo kale, bias waxaa la lahaa eex. Tusaale ahaan oo kaleento, you cannot make a criticism, yani eedeyn ma samayn kartid, ama ma arkino, ama caay oo kale, abuse oo kale ma ku samayn kartid cilmi baaristaada intaad samaynaysid. Qola gaara, diin gaara, shakhsi gaara, waxaas oo kale lama ogolo. Sidoo kale accuracy waa inay leedahay, waa inay waxa meesha kusoo qaata. Research worker needs to gain some expertise in the study. Waa inaad tahay qof aqoon u leh meesha uu waxa cilmi baarista uu ka sameynayo. It means a research, you cannot do research if you don't know the field you are making the research. Cilmi baarista meesha aad ka sameynaysid haddii aadan aqoon u lahayn ama shayga cilmi baarista aad ka sameynaysid, you can't do the research. Cilmi baarista ma sameyn kartid. So macnaheedu marka waxay tahay qof walbo markuu research sameynayo waa inuu cilmi baarista ka sameeyaa fieldiga asaga oo ku takhasusay. Engineering oo kale tusaalahan, ardayda ah waxay ka sameynayaan waxyaaba la xiriira engineeringka ee cilmi baaris ka sameynayaan. Ardayda baratay public administrationka sidoo kale waxay cilmi baaris ka sameynayaan waxyaaba la xiriira politicska iyo governancega ee wax ka sameynayaan. Ardayda medicineka barata oo kaleento cilmi baaris waxay ka sameynayaan, they make the research from the medical field, medical fieldiga wax ka sameynayaan. Waa inay ahaataa empirical, waa inay leedahay empirical process, waa in loo mara data collection, xog waa in lasoo aruuriyaa oo on the ground ha ahaato, secondary data iyo primary data labadaba in lasoo aruuriyo ayaa la rabaa oo maarata sidaas oo kaleeto. Sidoo kaleeto marka waa inay ahaataa yani Verification waa inay leedahay, waa inay caddahay resultigaaga, waa inay macnaha verification aa ku samaysaa. Marka intaasoo dhan waxaa waaye waa research. Sidoo kale research marka waxay u baahan tahay, research study plays vital role in studying, understanding and solving business problem. Businessyada oo kaleenta aad ugu baahan yihiin. Business aa la furi rabaa, tusaale ahaan kaba soo qabo, cilmi baaris markii loo baahan yahay kuu sheegaa. Tusaale ahaan, you wanna to open a business, ganacsata isku timaada, business ay rabaa inay furaan. Before they open the business, before they make the investment, intaynan lacagta iyo qarashka iyo howlihii gelin, they need to do research. Waa inay sameeyaan cilmi baaris in order to identify the hindrances, yani haddii wax caqabada meesha ka jirto, haddii businesska smoothly going on, adoo u soconayo nidaam, waxaasoo dhan ay soo baarayaan. Tusaale ahaan, meel looga baahan farmashi haddii aad dukaan ka furto, khasaaraa gelaysaa. Alright, tusaale ahaan oo kale meeshan waxaa ka furan 10 dukaan, farmashiyaasha way ku yaryihiin. 10, tusaale ahaan 20 dukaan oo kaleento iyo hal farmashiyaa ka furan. Maxaa sameynaya marka? Wax cusub harta inaan furto, anada farmashi inaa furto waayo se ku sameynaya, waa inaad dadkii soo ogaata. Xataa dadka cilmi baarisa laga sameeyaa shirkadaha intaynan furin, shirkad cusub intaan la furin cilmi baarisa lasoo sameeyaa. Research helps us to discover the functional relationships among various phenomena that exist in a business or a government organization. Decision making under uncertainty is a fact in every sphere of business. Marka waxyaabahaas oo dhan ayay inaga caawinaysaa cilmi baarista. Waxay naga caawinaysaa inay ma aragtaa noo soo saarto xiriirada ka dhexeeyo wax walaxyaha walax wax walba oo jiro, ama ha ahaata businesska ha ka jirta ama governmentiga ha ka jirta, labada dhinacba waxay doonaan ha ahaadeen ayay inoo soo saaraysaa. Marka cilmi baarista aad ayay muhiim u tahay. Marka the main goal, marka ujeedada ugu weyn oo of research, ujeedada ugu weyn ee cilmi baarista waxay tahay in kor loo qaado tayada nolosha bini aadamka. Marka the purpose of research is also to find out, sidoo kale waa in la helaa hidden facts, waxaa xaqiiqooyinka ka qarsan, ha ahaadaan business phenomena or social phenomena, waxay doonta ha soo dhex gasho. Okay, understanding business problems, dhibaatooyinka ganacsiga ka jira inaan fahano. Identify cause and effect, maxaa wax sababay, maxaa wax lagu sababay. Sidoo kale waxaan ku ogaan karnaa cilmi baaris markii la sameeyo. To improve the quality, tayada kor loo qaado, tayo shay tayadiis markii la rabo in kor loo qaado, ha ahaato public, private intaba. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa cilmi baarista loogu talagalay. Marka cilmi baarista la sameynaa, marka types, noocyay kala leedahay. Marka noocyada ama typeskeeda waa gadaalan ugu gudbi doonaa, laakiin fadlan intaanan u gudbin marka hore waxaan kaa codsan doonaa inaad subscribe ii saarto channelka. Welcome, thank you so much. Next lesson will be types of research ayuu noqon doonaa.